Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Axad, waana 15-ka Disembar sannadka 2024. Meel aad caalamka igala daawanaysaanba mar kale soo dhowaada. Wararkeennu waxay u badan yihiin maanta xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ay huwantu beryahanba dagaal ku haysay, mar walbana iska soo daba dhacaya, islamarkaana iminka si toosa dagaalka laysu waajahay. Sida ay wararka Ceerigaabo naga soo gaadhaya sheegayaan, iminka waxaa la isula baxay bannaanka magaalada oo waxaa la sii eryanayaa huwantii, sida aan warka ku hayno, magaalada dibaddeeda. Bal aan yaro eegno.
Ceerigaabo, Ceerigaabo bay baratee wata xaar lagaga sii daayey bankaa la sariirayaa baan kuuri hiligii roombar reerka wadhaya.
Waa tahay, waxa uu yidhi waxaa la is eryanayaa bannaankii Ceerigaabo, waa dhinaca bariga ayaa qoladii gaadiidka wadatay ee doonaysay inay gurmad Ceerigaabo kusoo gasho ayaa halkaa lasii eryanayaa. Sida muuqata, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee difaaca deegaanka oo iskaashanaya ayaa huwanta soo duushay waxa ayay cagta mariyeen. Sida wararka aanu ku hayno, waxaa la qabtay maxaabiis fara badan oo sidaad aragtaan iminka gacanta lagu hayo, kuwaasoo ah iyagu kuwii gudaha magaalada Ceerigaabo ku dhuumaalaysanayey. Sida wararku sheegayeenna, in badan hubka dameero habeenkii lagu soo gelin jiray, qorshuhuna uu ahaa inay mar qura Ceerigaabo ka dhex toosaan iyagoo hubaysan, laakiin waxa ay kala kulmeen runtii gacan bir ah oo kaliftay in ay iyaguna gidaarada magaalada meeraalaystaan, islamarkaana ay dhacday in xoog lagu qabto aakhirkii, iyaga oo qaar badanna ay isdhiibeen oo si iskooda isu soo dhiibeen, qaarna guryihii ay ku jireen markii ay ku go'doomeen ay aakhirkii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay qabqabteen, maantana ay yihiin maxaabiis ku jira gacanta ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isku dayeen inay amniga magaalada khalkhalgeliyaan, waxay isku dayeen inay bulshada reer Somaliland ee gobolka Sanaag degan kala qaybiyaan, waxay isku dayeen inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacaan, laakiin intaba waxaa ka hortegey shacabka reer Somaliland oo midaysan iyo sidoo kale ee ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga. Waxaa xusid mudan in ay qayb ka yihiin isla kooxaha shuftada ah dad ay isku hayb yihiin inay qayb ka yihiin difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay marnaba oggolayn in shufto laga soo abaabulay dhulal shisheeye ay Ceerigaabo iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland amnigeeda khalkhalgeliyaan. Sidaa daawadayaal aad saaka maqlayseen, ragga qaarkii oo shuftada ah ayaa waxa ay lahaayeen madaarka ama airportka magaalada Ceerigaabo ayaanu qabsannay. Taana wararkaas ka soo baxaya magaalada Ceerigaabo waa ay beeniyeen, wax allaale wax ka jiraana ma jiro. Magaalada Ceerigaabo guud ahaan iyo airportkuba waxa ay gacanta ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sinaba suurtagal kuma aha madaarka magaalada Ceerigaabo in shuftada argagixisada ah ee laga soo abaabulay meel dibadaha Jamhuuriyadda Somaliland inay airportka Ceerigaabo una soo dhowaadaan, gacantana ku qabtaan. Haddaba wararka ka imanaya iyaguna ee xaqiijinaya in airportka Ceerigaabo aanay haba yaraate ee maleeshiyaadka shuftada iyo argagixisada isbahaysanaysa gacanta ku hayn, waxaa inooga marakacaya goobjooge iminka ka soo duubay clip uu arrinka ku caddaynayo, waana kan.
Waa kaa Axmedow, Axmedow, airportka waa kaa walaal, waa kaa xafiiskiisii, waa kaa, waa kaa, cid kasta way garanaysaa, waa kaa calankiina waad aragtaan, waa kaa sadaqada halka ku taalla maaragta, waa taa sabti wata nin garan libaaxo, waa kaa libaaxo, waa taa halkoosa fadhiisanaysa, waa taa Axmedow. Waa huqaaba iska akhridaaye, huqaaba iska akhridaaye, masagani intay soo sawiraan iyo isugu filiyeen.
Waa tahay, sida aad arkaysaan goobjoogaha ee iminka clipka ka soo duubay magaalada Ceerigaabo airportkeeda caddeeyena in aanay jirin wax shufto ah iyo argagixisada isbahaysanaysa in ay xataa ka soo ag dhowaadeen madaarka magaalada Ceerigaabo. Meelahaasi ay duubayeen ee ay dadka u soo gudbinayeen, sida uu sheegay, ay tahay meelo ka fogfog sida Fuqi Fuliye oo 80, 78 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale bannaanada cidlada ah ee lays eryanayo oo ay shuftada iyo argagixisada isbahaysanaysa ee dalka dibaddiisa ka soo duushay Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay dabada ka riixayaan ay marba kiliib ka soo duubayaan iyaga oo leh waxaanu qabsannay madaarka magaalada Ceerigaabo. Haddaba daawadayaal, ujeeddooyinka ay ka leeyihiin arrimahan ay marba gidaaro aan magaalada Ceerigaabo ahayn iyo sidoo kale airportka ayaanu qabsannay kiliibada ay soo duubayaan ayaa waxay salka ku hayaan ummadda iyaga dabada ka soo riixaysa ee ay masaariifta ka qaataan, iyo sidoo kale dowladaha shisheeye ee mashruucan ku soo siiyey inay Somaliland shuftadan iyo argagixisadan isbahaysanaysaa ay waxyeelayso, taasoo ay doonayaan inay kaga mushahar qaataan, maxaa la yidhaha, dhaqaale ugu socdayna mar walba loogu soo kordhiyo oo ay been iyo brobagando ka dhaadhiciyaan waxa aanu ku jirnaa gudaha Ceerigaabo ama waxaanu ka taagnay calan ama waxaanu qabsanay madaarka Ceerigaabo. Waa arrimo brobagando ah oo ay masaariifta ku kororsanayaan, waxaana dabada ka riixaya dowlado shisheeye oo Somaliland locol ah iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed guud ahaan oo aad mooddo inay Somaliland colaadu hayso. Balse doorkan shacabka reer Somaliland oo iskaashaday una soo jeestay inay cadowgooda markii hore dowladnimada iyo maxaa la yidhaha turaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysanayay in ay iyagu gacanta saaraan. Shacabkii reer Somaliland ayaa dhammaantood u diyaara inaanay naxariis dambe u gelin kuwa cadowga ah, kuwa daandaansiga wada, kuwa soo duulay, kuwa shuftada ah, kuwa argagixisada u shaqeeya caalamka, dowladaha Somaliland necebna dhaqaalaha kaga soo qaata. Annagaa Somaliland burburinayna. Shacabka ayaa u soo jeestay, gacan birana ku qabanaya, meel adagna way maraysaa. Daawadayaal, waxaa xusid mudan xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda ula wareegtay in markii labaad mise markii saddexaad ay nabadgelyo ku baaqayso, iyadoo aynu aragno Ceerigaaba inaan nabadgelya ka jirin ee lagu soo duulay. Xukuumadda waxaanu leenahay, marar badan ayaa lahaydeen Sool Bari xaggeed geysay? Maanta gacantiinna waxaa ku jirta Sool Sanaag Bari oo aad aragtaan waxaa ka socda, inaad nabad iyo maxaa la yidhaahdaa dad la walaalanaya ka sheekaynaysaan. Dad walaalnimo rabaa meeshaa ma joogaan, cadow baa dabada ka riixaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay duulaan ku yihiin. Qarankiina maanta xukuumad ahaan idinkaa gacanta ku haya. Shacabku wuxuu idinka filayaa inaad Sool Baridii aad ku kaambeyn garayseenna soo celisaan, Sool maxaa la yidhaha Sanaag Baridan maanta aad arkaysaan indhihiinoo shan ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland saacad kasta duulaan ku yahayna aad tallaabo xanuun kulul ka qaadaan oo aad qaranka ilaalisaan baa xukuumad ahaan laydinka fadhiyaa. Ma taagna saacaddii nabadgelyo lagu baaqi jirtay. Nabadgelyada waxaa loogu baaqaa ciidamo meela kala fadhiya, dad ishaya, dad ishor fadhiya ayaa nabadgelyo loogu baaqaa. Laakiin qof faldembiyeed gacanta kula jira, qaranka duulaan ku ah, shacabkiisa duulaan ku ah, jiritaanka Somaliland duulaan ku ah, nabadgelyo looguma baaqo. Hadal jilicsan yaan laynaga dareemin. Qaranka ha la ilaaliyo, xoogga ha la saaro. Tani waa arrin qaran, ma aha mid baryootan u baahan, ma aha mid xilligii nabadgelya lagu baaqi jiray ah. Nabadgelyo waxaa lagu baaqaa ciidamo isgacan saaray dabadeetana kala fadhiya ayaa nabadgelyo loogu baaqaa. Faldembiyeed bay gacanta kula jiraan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, saacad walbana way kusoo isi soo tarayaan, gurmadkaad meel walba laga soo daldalayaa. Kuwo iminka Baran agteeda gaari kula dhacay baa la sheegayaa, Boosaaso ka yimi oo maxaa la yidhaha waddada Ceel Daahir ay ku sheegayeen gaari kula dhacay ayaanu iminka arkaynay oo warramaya oo halkaasaa gaari ugula dhacay oo waxaan u soo socday Ceerigaabo, isaga oo Boosaaso ka soo dagaal tegey. Arrinta halkaa maraysaa uma baahna xukuumadda cusubay, uma baahna hadal jilicsan iyo nabadgelyo iyo baryootan midna. Waxay u baahan tahay gacan xanuun kulul oo aad cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kaga hor tagtaan. Daawadayaal, idaacaddeenna duhurnimo oo aan halka ay xaaladda Ceerigaabo maraysa iminka idinkula socodsiinayana intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24. Waa 15-ka Disembar, sanadkuna waa 2024. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.